Lacagtan aa ujeedaan waxaa ka sameeyey Token Pocket. Micnaheedu ma ahan taasi inaa lacagtan aniga aa sameeyey, laakiin ujeedka ayaa ah inaa idin tuso ama aa idin sheego in applicationkan Token Pocket lacag laga sameyn karo, weliba aa ka sameyn kartaan lacag xad dhaaf ah. Balse maanta muuqaalkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Marka haddii aad tahay qof nagu cusub YouTube-kan ama channelkan, waxaa ugu hadalnaa sida dhalinyarada ugu faa'iideysan karaan online-ka, hadday noqon lahayd inay applicationo ay lacag ka sameeyaan ama website-yada ay lacag ka sameeyaan, ayna u gaari lahaayeen isku filnaansho dhaqaale. Marka haddii aad tahay qof nagu cusub, hanaga iloobin inaad YouTube-keena aad subscribe inoo saarto, sidoo kale aad muuqaalkan like saartid. Marka saaxiib yaal, haddii aad intaas inoo sameysay, marka u horeyso waxaa u baahan tahay inaad lasoo degtid applicationka Token Pocket. Marka screenka ayaa tegi doonaa oo halkaas ayaa micnaha howsha ka bilaabi doonaa. Marka koowaad waxaa soo furan doontaa screenka mobilkaaga. Kadibna saaxiib yaal, waxaad tegi doontaa Play Storeka ama App Storeka. Kadibna waxaa halkan searchingka ku qori doontaa Token Pocket. Token Pocket markaa ku qortid, marka midka u horeey ma ahan sponsored waaye, midka ku xiga oo hoose ayaa oo midkan idin calaamadeeyey ayaad ku dhufan doontiin. Marka hadda wuxuu leeyahay open, oo micnaha wuu ii degsan yahay, laakiin adiga install ayuu kuusoo saarayaa oo waa lasoo degaysaa. Marka applicationkani micnaha waxyaaba uu ku saabsan yahay haddaa fiirino, saa ula jeedno, micnaha waxaa lasoo degtay 5 milyan oo dadaa la degta oo micnaha oo isticmaalaan applicationkani. Intaan qofna micnaha review ayay ka bixiyeen. Marka applicationkan aamin waaye, lacagna waa laga samey karaa. Marka applicationka ayaa gudaha u gali doonaa oo Token Pocketka ayaa soo gali doonaa. Marka horeysa aad soo galo, waxaa ku dhufan doonaa allow ayaa dhihi doonaa. Allow markaa dhahna kadib, labadan option ayuu isu saarayaa. Midka koowaad haddaa ku dhufatid, oo micnaheedu waxaa waaye hore akoon u lahay ayaa dhehe, informationkaaga gashanay. Midka hoosaa ku dhufanaya. Marka maadaama aa rabtid inaa akoon aad samaysatid, midka hoose ayaa ku dhufan doontaa. Kadibna waxaa kusii dhufan doontaa meeshaan qoran tahay HD wallet. HD wallet markaa ku dhufatid, marka intaani wuu madoobaan doonaa mobilka oo ma ogolo screen lagu duubo, maadaama information uu yahay. Keliya wuxuu kusoo saari doonaa qaybta wallet name, magacaaga ayaa gelin doontaa. Qaybta kale password ayaa gelin doontaa. Repeat password ayuu ku dhihi doonaa, passwordka ku celinay. Kadibna confirm ayaa dhihi doontaa. Kadibna wajahad noocan camal ayuu kusoo saari doonaa. Marka qaabkan uu kusoo saaro, marka wax kale ma sameynaysid, understand ayaa dhihi doontaa. Kadibna haddin sidaan ayuu kugu soo saari doonaa, oo waxaa sameyn doontaa saddexdan step ayaa tickta saari doontaa. Kadibna generate mnemonic ayaa ku dhufan doontaa. Kadibna wuxuu kusoo saari doonaa 12 erey oo sir ah ama password code wax loo yaqaano, oo mar walba akoonkaaga aad kusoo galaysid oo aan la rabin inaad qof la wadaagtid. Marka waxaa ku dhufanaysaa qeyb hoose ay ku qoran tahay copy. Hadda idinka ma arkaysiin, laakiin qeyb copy ay ku qoran tahay ayaa ku dhufan doontiin. Markaa saas ugu dhufatiin, kadibna confirm aad dhihi doontiin, halkan ayuu idin keeni doonaa. Marka qaybtan sare aa ku dhufan doontaa. Marka wixii copy aa soo dhahday ayaa gelin doontaa. Kadibna qaybta hoose calaamada buluugta ku dhufan doontaa, oo markaas akoonkaaga sidan ayaa ku samaysatay, oo markaan wuxuu macnaa kuu gudbin doonaa stepkan xiga. Marka dashboardkan wuxuu kuu leeyahay dooro networkyada aa isticmaali doonto, si micnaa hadhow oo lacagta aa ugu sameynaysid, lacaga aa ugu soo shubanaysid, lacagna aa ugula bixaysid. Marka midkaa rabtaa ka dooran doontaa, dhammaanaa dooran doontaa, hadba midka aa xiiseynaysid, ama haddaa rabtid dhammaan inaa wada isticmaashid waa dooran doontaa. Kadibna confirm ayaa sii dhihi doontaa. Markaasina networkyada aad dooratay ayuu generate gareyn doonaa. Kadibna confirm ayaa sii dhihi doontaa. Markaana wuxuu ku leeyahay congratulation, oo waa ku guuleysatay inaad samaysato micnaa Token Pocket account inaad ka samaysato. Haddana micnaa akoonkaaga ayuu kuusoo saari doonaa. Marka haddaba sidee ayaa lacag ugu sameynaysaa waaye su-aasha ama qorshaha ka damacsaneyn maanta muuqaalkeena. Marka saa lacag ugu samaysid, waxaa sameyn doontaa, waxaad dooran doontaa ama waxaa ku dhufan doontaa coinkan la yiraahdo USDT ayaa ku dhufan doontaa. Marka uma maleynayo USDT Tether ayaa micnaa crypto lagu isticmaalaa iyo mid la yiraahdo USDC, laakiin midkani wax kale ayaa ku qoran, micnaa kow ina ku jirtaa umaleeya, laakiin ma hubi. Laakiin hadda waxay sheegayaan in micnaa coinkan uu yahay coin cusub oo USDT ah. Marka qofka markaa oo sariflaha aa u diraysid, waxaa sameynaya coinka ayaa ku dhufan doontaa.
Kadibna copy address meel ay qoran tahay ku dhufan doontaa, addresskan ayaa u diri doontaa. Kadibna lacagta markaa u dirtid, lacagta halkan ayuu kugu soo shubayaa. Marka waa inaa u sheegtaa coinkan magaciisa. Waxaa dhehaysaa coinku waa USDT, wuxuuna ka yahay ayaa sii dhihi doontaa magac uu kasii yahay ayaa u diri doontaa si lacagta dhow aysan u qaldamin. Marka sidoo kale waa inaa iska hubisaa networka aa isticmaaleyso. Haddaba markaa sidaas aa ugu dirto, asiga lacagta ayuu kugu soo shubi doonaa. Marka qaabkee ayaa lacagta markaas ugu sameyn doontaa? Lacagta waxaa ugu sameyn doontaa oo waxaa sameyn doontaa inaad ku dhufatid qeybtan ku qoran tahay swap, kadibna aad qeybta sare aad ka dooratid coinka aa haysatid oo ah USDT oo dollar ahaan lacagta u haysatid iyo aad rabtid micnaa coinka inaad maalgashatid. Marka sidaas aad sameysidna, micnaa swap ayaa dhihi doontaa oo micnaha coinkaaga sidaas ayaa ku maalgashatay, oo markaan waxaa diyaar u tahay inaa halkaasi money aad ka sameyso. Marka haddaba sidaas ayaa lacagta loogu sameeyaa applicationkani. Marka haddii micnaa lacagta aad gelinaysa ha noqoto lacag aadan u baahneynin, aa ka maarmi karto, sababtoo coinka qiimihiisa hoos ayuu u dhici karaa oo khasaare ayaa gali kartaa. Marka ha noqdo coinka aa maalgashanaysid coin micnaa coin oo micnaa lacag aadan u baahneynin ha noqdo oo lacag aad ka maarmi kartid. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aan ugu cusub tihiin YouTube-kan, subscribe saara, sidoo kale muuqaalkana like saara.